Degmadaada maanta waxa gashay jabhad, jabhaddaasi waxay ka qaateen gaadhi. Maxaad noogu sheegi?
Adeerow, shaqadaasi dee gobolkii baynu joognaa, barasaabkay u taallaa waraysiga barasaabka la yeesha.
Aroornimadii hore ee saaka dabli hubaysan ayaa soo gashay xorfadda degmada Dhoqoshay oo ku taalla duleedka degmadaasi, waxaana ay halkaasi ka kaxaysteen gaadhi ay leedahay wasaaradda khayraadka biyaha oo halkaasi muddaba shaqo ka waday, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay aanu kula kulannay halkani oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaanu isku daynay inaan wax ka weydiino arrintaasi, waxaana uu ka jawaabay sida tan. Daawadayaal, waxaa halkan ku sugan gudoomiyaha degmada Dhoqoshay. Gudoomiye, soo dhow, ka waran maanta degmada?
Adeerow, diyaar uma yihiin inaan ka hadlo.
Degmadaada maanta waxa gashay jabhad, jabhaddaasi waxay ka qaateen gaadhi. Maxaad noogu sheegi?
Adeerow, shaqadaasi dee gobolkii baynu joognaa, barasaabkay u taallaa waraysiga barasaabka la yeesha.
Wixii warara ay ka soo kordha arrimahaasi kala soco telefishinka MM. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.